In ka badan nus qarni ay shacabka Suuriya ku jireen digtaatoriyad, xasuuq, jujuub, cabsigelin, musuqmaasuq, eexasho iyo kala sarrayn oo ay hogaaminayeen qoys ka mid ah qoysaska Carbeed ee qarnigii ugu dambeeyey dunida Carabta xukumayey, ayaa isbuucyadii ina soo dhaafay xukunkoodii lasoo afjaray. Waa qoyska reer Asad ee talada dalka Suuriya hogaaminayay nus qarnigii u dambeeyey. Haddaba sidee ugu suura gashay in ay talada dalka Suuriya muddada intaas le'eg ay hogaamiyaan qoys ka soo jeeda dadka laga tirada badan yahay ee Shiicada loo yaqaan Calawiyiinta Suuriya? Mowduucan waxaan ku eegaynaa malafka Xaafid al Asad, annagoo xoogga saarayna soo bixitaankiisii, shirqoolladii ku hareeraysnaa xukunkiisii, jariimooyinkii isaga iyo reerkiisu ay geysteen iyo istaraatiijiyadihii u fududeeyey inuu noqdo dadkii ugu saamaynta badnaa ee qarnigii ina soo dhaafay Bariga Dhexe ka soo baxay. Ee soo dhowaada saaxiibayaal, muuqaalkan haddaad ka heshaanna meel fog gaarsiiya, like-ta iyo subscribe-tana nagu taageera idinkoo mahadsan. Dhammaadkii qarnigii 19aad ilaa bilowgii qarnigii 20aad waxaa dalalka Carabta ka socday kacdoon waddaniyeed iyo mid isirnimo oo ay dadka Carabta ah kaga soo horjeedeen xukunkii Turkida, kacdoonkaas oo sababay burburkii imbaraduuriyaddii Cusmaaniyiinta oo in ka badan 5 qarni xukumaysay Bariga Dhexe. Kadib jabkii Cusmaaniyiinta, dowladihii reer galbeedka oo ay hormuud u tahay Britain waxay sameeyeen mu'aamarado iyo shirqoollo Bariga Dhexe god ku riday. Shirqoolladaasna waxaa ka mid ahaa heshiiska la magac baxay Sykes-Picot Agreement iyo Balfour Declaration. Sannadkii 1916kii Ingiriiska, Ruushka iyo Faransiisku waxay yeesheen heshiis qarsoodi ah oo ay ku qaybsanayeen dhulkii ay xukumayeen Cusmaaniyiintu, heshiiskaas oo la magac baxay Sykes-Picot Agreement. Heshiiskaas waxaa loo qaybiyey dhulkii Shaam dhowr qaybood oo kala ah Lubnaan, Falastiin, Urdun iyo Suuriya. Sidoo kale 1917kii wuxuu Ingiriisku soo saaray axdi la magac baxay Balfour Declaration oo lagu sameynayo dowlad Yuhuuddu leedahay, kaas oo ay ka wada shaqeeyeen xoghayihii arrimaha dibadda ee Britain iyo qoyska Yuhuudda ah ee Rothschild family oo xilligaas hogaaminayay dhaqdhaqaaqa bulshada Yuhuudda. Kadib 1946dii markii Suuriya madax bannaanida ka qaadatay dalka Faransiiska, Suuriya waxay noqotay dal aan caga adag ku taagnayn, dadkeedu firqooyin iyo qabiilla u kala qaybsan yihiin, taas oo sababtay in afgembiye badan dalka ka dhacaan oo dowladnimadu saldhigi weydo. Intaas kadib sannadkii 1958dii Suuriya waxay isku biireen dalka Masar, iyagoo wada samaystay dowlad ay u bixiyeen Jamhuuriyadda Midowda Carabta. Laakiin isqabqabsi iyo xasilooni darro u dhaxaysa dadka eliitka ah ayaa aragtidaas fashilisay. Taasina waxay sababtay in kooxa kala duwan abuurmaan. Kooxahaasna waxaa ka mid ahaa xisbiga Bacth oo ahaa xisbi muddo jiray oo ahdaaftiisu ahayd carabnimo, wadaninimo, hanti wadaag iyo la dagaalanka afkaarta gumaystaha. Sidoo kale waxay aaminsanaayeen aragtida ah in shucuubta Carabtu isku tiirsanaato, fikirkooda iyo siyaasaddoodana la mideeyo, iyadoo aan loo eegeyn kala duwanaanshahooda. Haddaba aragtidaasi waxay yeelatay taageerayaal badan, maadaama xilligaas shucuubta Carabtu ay dareemayeen liidasho ka bilaabmaysa dhowr qarni oo ay shucuubta Carabtu hoos joogeen boqortooyadii Turkidu madaxda ka ahayd iyo jaahwareerkii ku dhacay dalalka Carabta Cusmaaniyiintii kadib qaybsashadii dhulkooda iyo dhismihii Israa'iil. Sidaas darteed dhaqdhaqaaqii Bacath wuxuu helay fursad xilligeedii timid, iyagoo taageero ka helaya Midowgii Sofiyeeti. Laakiin wax yar kadib waxaa la ogaaday in xisbiga Bacath uu dhinac ka raran yahay oo afkaar shuuci ah oo dadka muslimiinta ah aysan qaadi karin xambaarsan yahay, iyo weliba in ay awoodda ugu badan ku leeyihiin dadka laga tirada badan yahay ee dalka Suuriya. Afgembigii xisbiga Bacath, laba ka mid ah afartii sarkaal ee ugu sarreeyey waxay ka soo jeedeen Shiicada laga tirada badan yahay, hal Kiristaan ah iyo mid Sunni ah, waxayna kala ahaayeen Saalax Jadiid iyo Xaafid al Asad oo Calawiyiin ah, Michael Aflaaq oo ka soo jeeday Kiristiyaanka iyo Amiin Xaafid oo ahaa Sunni. Haddaba Xaafid al Asad oo ahaa wiil ka soo jeeda qoys Calawiyiina oo minority ah, siday ugu suurowday inuu hogaamiyaha Suuriya noqdo oo xisbigii Bacath iyo dadkii Suuriyaba uu ka dhigtay shirkad uu leeyahay? Xaafid al Asad, sida qaar badan oo ka mid ah dhallinyaradii Calawiga ahaa Ee gobolka Latakiya ku noolaa u danaynayeen in ay kor madaxa u qaadaan oo ay wax la qaybsadaan Sunniga faraha badan ee dalka kula nool. Wuxuu isagoo yarba bilaabay in uu hankiisa kor u qaado, aqoontiisa kordhiyo, islamarkaana ka mid noqdo ciidanka cirka. Xaafid wuxuu islamarkiiba la jaan qaaday aragtidii xisbiga Bacth. Xabsiyo uu galay kadib, darajo ka qaadis iyo hooseyn uu la kulmay kadib, Xaafid hankiisii iyo halgankiisii muusan joojin ilaa kama dambaystii uu ka mid noqday saraakiishii doorka ugu muhiimsanayd ka qaadatay afgembigii xisbiga Bacth talada dalka kula wareegeen. Xaafid islamarkiiba dowladdii cusbayd waxay u magacowday taliyaha ciidanka cirka. Isla intii uu taliyaha ciidanka cirka ahaa, Xaafid wuxuu ku guulaystay inuu galaangal xoogan noocyada kala duwan ee ciidanka ku yeesho. Weliba wuxuu kalsooni weyn ka abuurtay saraakiisha ciidanka. Mar kale Suuriya waxay gashay isqabqabsi siyaasadeed oo u dhexeeya madaxdii xisbiga Bacth, iyagoo kala noqday laba garab oo kala ahaa garab ay wateen Michael Aflaaq iyo Saalax Addiin, iyo garab kale oo aad fikirka Bacthiga xagjir ugu ahaa oo uu watay nin la yidhaahda Saalax Jadiid. Isla markaas Xaafid wuxuu mar kale ka qayb qaatay afgembi, isagoo la saftay kooxdii Saalax Jadiid. Wax yar kadib afgembigii, Xaafid waxaa loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga dalka Suuriya. Kadib 4 sano oo uu garabkii Saalax Jadiid la shaqaynayay, Xaafid waxaa korortay awooddiisii, wuxuuna saameyn weyn ku yeeshay noocyada kala duwan ee ciidanka iyo siyaasiyiinta iyo weliba dowladaha xoogga waaweyn ee juqraafi siyaasadeedka Bariga Dhexe ku hardamayey, maadaama xilligaas uu socday dagaalkii qaboobaa ee adduunka ee u dhexeeyey dowladaha reer galbeedka oo uu hogaaminayay Maraykanku iyo Midowgii Sofiyeeti. Haddaba Xaafid wuxuu mar kale afgembi aan dhiig ku daadan ku sameeyey kooxdii uu la shaqaynayay 4ta sano, isagoo ka faa'iidaysanaya awoodda xooggan ee uu ciidanka ku dhex leeyahay iyo gadood shacab oo laga muujiyey jabkii dowladda Suuriya ka soo gaaray dagaalkii 6da maalin ee Israa'iil kaga adkaatay Carabta iyo weliba qabsashadii buuraha Golan ee dalka Suuriya. Markaa Xaafid al Asad wuxuu sameeyey afgembi uu ugu magacdaray dhaqdhaqaaqa dib u sixidda, Xarakatu Tasxiix, islamarkaana wuxuu isu magacaabay hogaamiyaha Suuriya. Haddaba markan Xaafid wuu ka dharagsanaa xaaladda Suuriya, maadaama uu in badan hoggaan milatari ahaa, dhowr sanana golaha fulinta ka soo shaqeeyey. Marka wuxuu aaminsanaa in wuxuu ka shaqayn jiray rag ka shaqaynaya Suuriya la joogaan. Sidoo kale wuxuu aqoon buuxda u lahaa isdiidooyinka dhex yaal Suuriyaanka, mandiqada Bariga Dhexe xaalkeeda, iyo in Suuriya indhaha caalamku hayaan oo ay adag tahay in hal nin oo weliba reeraha yaryar ka soo jeeda uu xukun cimrigiisu dheeryahay ka hirgeliyo. Sidaas darteed Xaafid al Asad wuxuu islamarkiiba la yimid qorshayaal iyo istaraatiijiyado uu ku xaqiijinayo joogitaankiisa. Istaraatiijiyadahaasna waxaa ka mid ahaa maamulidda ciidanka, xuuraanka ama basaasnimada oo heerkeeda la sarraysiiyo, ugaarsiga iyo ka takhallusidda dadka xukunkiisa ka hor imaan karayay, muquuninta shacabka, awoodsiinta xisbiga Bacth, awoodsiinta Calawiyiinta iyo qabsashada dhaqaalaha dalka. Haddaba istaraatiijiyaddii uu degsaday si ay ugu shaqayso, ugu horrayn Xaafid al Asad wuxuu bilaabay inuu dhisay dowlad dhexe oo aad u adag si uu awooddii kala jajabnayd ee gobollada taalle gacanta ugu wada dhigo. Islamarkaana wuxuu hirgeliyey shabakad nabad sugid iyo basaasnimo ah oo tayadeedu aad u sarrayso. Waxaana lagu xasuustaa hay-adahaasi sidii ay u burburiyeen mucaaradkii Suuriya, waxayna gaarsiiyeen heer ay adkaatay in lays aamino. Sidoo kale wuxuu bilaabay in uu meelaha muhiimka ah sida milatariga noocyadiisa kala duwan, hay-adaha ammaanka iyo xarumaha maaliyadda u dhiiba Shiicada Calawiyiinta ah ee uu ka dhashay. Wuxuu kaloo wada shaqayn fiican la sameeyey cuqaasha qabaa'isha Sunniyiinta, wuxuuna dhisay nidaam dowladeed oo ku salaysan calmaaniyad iyo wadaniyadda Carabnimada, si ay Suuriyaanka kale u dareemaan in uusan ku shaqaynayn nidaam dowladeed ku salaysan fikirka Calawiyiinta. 1971dii Xaafid wuxuu doorasho isku caana shubid ah ku noqday madaxweynaha Suuriya. 2 sano kadib dastuurkii waddanka gebi ahaanba wuu laalay, wuxuuna 1973dii meel mariyey dastuur awoodda dalka kusoo ururinaya xisbiga Bacth. Muddo yar kadibna wuxuu sameeyey xeer habka dhaqaalaha wax lagaga bedelayo. Waa xeer uu ku sheegay cadaalad u samaynta muwaadiniinta, waxaana ka mid ahaa qodobadiisa in dib dhulka loo qaybsado, Suuriyaankuna si cadaalad ah u wada yeeshaan dhulka Suuriya, taas oo uu taageero kaga helay dadkii fuqarada ahaa. Sidoo kale waxaa xeerka ku caddayd in xarumaha ganacsiga iyo warshadaha muhiimka ah dowladdu yeelato. 1973dii Suuriya iyo Masar ayaa heshiis ku yeeshay in ay Israa'iil la dagaalamaan. Heshiiskaas Asad wuxuu uga dhignaa heshiis taariikhi ah oo uu dunida Carabta uu sumcad kaga heli doono. Laakiin saadaadka Masar Waxaa la sheegaa in uu qorshe Maraykanku la ogyahay watay. Haddaba bishii Oktoobar 1973-dii Masar iyo Suuriya ayaa weerar ku qaaday Israa'iil. Suuriya waxay isku fidisay buuraha Golan oo laga qabsaday dagaalkii 6da maalmood ee 1967-kii waddamada Carabta lagaga adkaaday, halka Masarna ay gobolka Siinay weerar ku ekaysay. Laakiin nasiib darro, Israa'iil iyadoo ka faa'iidaysanaysa taageerada Maraykanka iyo xulafada reer galbeedka ee meesha ku haya, way jebisay ciidamadii Masar iyo kuwii Suuriyaba. Masar waxay u riixday dhinaca galbeed ee kanaalka Suweys. Wax yar kadib Masar iyo Israa'iil heshiis xabad joojin ah ayay yeesheen. Dagaaladaasna waxay ka faa'iideen in Israa'iil u celiso gobolka Siinay dalka Masar, Masarna aysan weerar dambe kusoo qaadi doonin Israa'iil. Laakiin Suuriya iyo Xaafidul Asad waxay ku khasbanaadeen inay heshiis xabad joojin ah galaan, iyagoo aan qadiyaddii carabnimada hadafkoodii gaarin, dhulkii ka maqnaa ee buuraha Goolanna aysan gacanta ugu jirin.
أمة حملت رسالة النور والإيمان إلى أصقاع الأرض، وشهد لها العالم قاطبة بأسمى الصفات وأنبل الأخلاق. فيا أحفاد أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم، يا أحفاد خالد وأبي عبيدة وعمر وسعد وصلاح الدين، إن ضمير أمتنا ينادينا وأرواح شهدائنا تستحسنا.
Haddaba maxaa dhacay 1976-dii ilaa 1982-dii? Dalka Suuriya waxaa ka bilaabmay kacdoonno ay hogaaminayaan Akhwaanu Muslimiinka iyo taageerayaashoodu. Kacdoonnadaasina waxay ku bilowdeen mudaharaado ilaa ay aakhirkii isku beddeleen gacanka hadal sababay in kumanaan Suuriyaan ah dhintaan. Haddaba 1980-kii waxaa lagu soo qaaday weerar qorshaysan madaxweyne Asad isagoo ku jira soo dhoweynta wafdi uu sugayey. Weerarkaasi wuxuu ahaa laba bam gacmeed iyo qoryaha darandooriga u dhaca. Labadii bambaanamidii intaysan qarxin isagaa gacantiisa ku tuuray, midda labaadna ilaaliyihiisa khaaska ah ayaa tuuray. Sidaas ayuuna ku badbaaday. Shirqoolkaas kadib waxaa ku xigay xasuuq uu ka geystay jeelka Tadmuur oo uu fuliyey walaalkiis Rifaat. 10 casho kadibna wuxuu soo saaray xeer uu ku xalaalaysanayay dhiigga Akhwaanu Muslimiinka. Taasina waxay sababtay dagaallo toos ah ay wada galaan Sunniyiinta iyo dowladda Suuriya. Muddo kadib Sunniyiinta meelo badan bay qabsadeen oo ay ka mid tahay magaalada Xama oo aan masaafo badan u jirin caasimadda Suuriya ee Dimashq. Isla markiiba Asad wuxuu qaatay go'aan aad u adag. Wuxuu amray in magaalada go'doon la geliyo, biyaha, korontada iyo cunnadana laga xiro. Isla markaana wuxuu ku soo daabulay kumanaan ciidamadii difaaca Suuriya ah iyo ciidamo gaar ah oo Calawiyiintu maamulaan. Obereshinkaas wuxuu madax uga dhigay walaalkii Meji Generaal Rifaat al Asad. Bile kadib markii magaalada la go'doomiyey, wuxuu qado iyo cashaba uga dhigay duqayn joogto ah oo aan kala joogsi lahayn. Ugu yaraan waxaa la qiyaasaa in xilligaas magaalada Xame lagu dilay qiyaas ahaan in ka badan 20,000 ilaa 40,000 oo qof. Marka laga reebo damaca siyaasiga ah iyo fikirka diimeed ee Akhwaanu Muslimiinku wateen, haddana kacdoonkaas waxaa asaas u ahaa Calawiyiinta loo exday oo dhaqaalihii iyo xilalkiiba gacanta ku dhigay, musuqa la caadaystay, caburinta shacabka, jujuubka iyo naxariis darrada laamaha ammaanka, iyo weliba kalitalisnimada macangegnimada u dheereyd ee Xaafid al Asad. Kadib xasuuqii Xama, Asad wuxuu bilaabay ugaarsiga Akhwaanu Muslimiinka iyadoo aan la kala soocayn kooxda iyo taageerayaasheeda. Waxaa jeelasha laga buuxiyey Sunniyiin kumanaan ka badan, xubno siyaasiyiin ah, ciidamo amar diidda sameeyey, saraakiil laga shakiyey, mudaharaadayaal aan hubaysnayn, saxafiyiin war aan rajiimka raaligelinayn soo tabiyey, iyo cid walba oo gacantoodu gaari karto. Xarigga waxaa u dheeraa dadkaas jirdil, garaac joogto ah iyo khaarajin aan loo meeldayin. Intaas kadib Asad wuxuu ku suntanaaday mujrimnimo. Aragtidii uu ku faani jiray ee koruqaadista Carabtana wuu is arkay inuu ku fashilmay. Dowladihii Carabta badankoodii wuu ka xiriir furtay, wuxuuna la saaxiibay Eeraan. Duqayntii Xama kadib shakigiisii cirkuu isku shareeray, wuxuuna go'aansaday inuu Calawiyiinta mooye uusan cid kale xil ku aaminin. Tusaale, dagaalkaas ka hor Sunniyiinta xafiisyada dowladda jooga awoodo fiican bay lahaayeen, laakiin markaa kadib wuxuu ka dhigay in uu xilal maqaarsaar ah u dhiibo. Tusaale, waxaa la sheegaa taliyaha difaaca Suuriya oo ahaa nin Sunni ah in uusan dablaha waxba kaga duwanayn oo uu ilaa uu amar ka qaatay sarkaal Calawi ah uusan waxba samayn jirin. Muddo yar kadib dagaalkii Xama, Xaafid wuu xanuunsaday, islamarkaana intii uu cisbitaalka ku jiray ayaa walaalkiis Rifaat al Asad oo gacantiisii midig ahaa, isaguna uu ka dhigtay madaxweyne ku-xigeen, isku dayey inuu inqilaabo. Kadib inqilaabkaas fashilmay, Xaafid isagoo hooyadiis iyo dareenka qoyskooda dhowraya, Rifaat wuu badbaadiyey, xeerkii digteetaradana kuma uusan qaadin. Rifaat waa laga masaafuriyey dalka. Isla xilligaasna Xaafid wuxuu ku dhawaaqay inuu wiilkiisa Baasil noqon doono dhaxal sugaha isaga beddeli doona. Laakiin sannadkii 1994-tii Baasil wuxuu ku dhintay shil gaari. Dhimashadii Baasil kadib waxaa loo magacaabay xilka dhaxal sugaha Suuriya Bashaar al Asad. Xaafid al Asad wuxuu dhintay 2000 kadib 30 sano oo madaxweyne Bariga Dhexe saameyn ku leh ahaa, waxaana isla markiiba xilka loo caleema saaray wiilkiisii Bashaar al Asad. Isku soo wada duubo, Xaafid al Asad wuxuu ka mid ahaa digteetaradii manaxayaasha ahaa ee Bariga Dhexe iyo dunida Islaamka soo maray qarnigiina soo dhaafay. Noloshiisana sida digteetaradii kale waxaa ka buuxay hagardaamo, shirqoollo, afgembi, dil, barakac, xasuuq, musuqmaasuq. Sidoo kale wax badan oo wanaagsan ayaa iyana lagu xasuusnaan doonaa sida rajimyada kale, laakiin wanaag kasta oo keligii taliya sameeyo waxaa ka badata xumaanta ay geystaan. Saaxiibayaal, guud ahaanba barnaamijkeennu maanta intaasuu ku kooban yahay. Marka si aanu barnaamijyo tayo sare leh usoo gudbinno, fadlan like-ta, share-ta iyo subscribe-ta nagu taageer. Mahadsanidin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.